Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadkiina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibadii naga soo gaaray oo hadahan oo kale aad kaga barateen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wartabinta waxaa idinla diyaara anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriis oo qodobada warkeena kuwa ugu doorka roon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Waxaa weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, iyadoona khilaafkan uu noqday mid markaasi siyaasadda dalka bedelay, islamarkaana cirka isku sii shareeraya. Taliyaha nabad sugidda qaranka ee magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kasoo muuqday maanta kulanka taliyayaasha ciidamada iyo taliska booliiska uu ka warbixiyey. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa loogu baaqay in ay iscasilaan xilli uu sii xoogeystay khilaafka labada xafiis. Wasiirka cusub ee amniga oo maanta lagu wareejiyey xilka iyo ra-iisul wasaare dalka Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabada dhaarinta wasiirka cusub. Wasiirkii xilka laga qaaday ee amniga Xasan Xundubey uu sheegay in afduub la sameeyey lagu sheegay xil wareejin. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho xilli khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen doorashooyinka aqalka sare ee markaasi la filayo in ay ka bilowdaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa ka qayb noqonaya warkeenna. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Hase ahaatee markan qadar adeega bulshada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadkiina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibadii naga soo gaaray oo hadahan oo kale aad kaga barateen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wartabinta waxaa idinla diyaara anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriis oo qodobada warkeena kuwa ugu doorka roon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Waxaa weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, iyadoona khilaafkan uu noqday mid markaasi siyaasadda dalka bedelay, islamarkaana cirka isku sii shareeraya. Taliyaha nabad sugidda qaranka ee magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kasoo muuqday maanta kulanka taliyayaasha ciidamada iyo taliska booliiska uu ka warbixiyey. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa loogu baaqay in ay iscasilaan xilli uu sii xoogeystay khilaafka labada xafiis. Wasiirka cusub ee amniga oo maanta lagu wareejiyey xilka iyo ra-iisul wasaare dalka Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabada dhaarinta wasiirka cusub. Wasiirkii xilka laga qaaday ee amniga Xasan Xundubey uu sheegay in afduub la sameeyey lagu sheegay xil wareejin. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho xilli khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen doorashooyinka aqalka sare ee markaasi la filayo in ay ka bilowdaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa ka qayb noqonaya warkeenna. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Hase ahaatee markan qadar adeega bulshada. Dhanka kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay markaasi kulan ay yeelanayaan taliyayaasha ciidamada, iyadoona uu kasoo muuqday kulankaasi taliyaha nabad sugidda qaranka oo u magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taliska booliska ayaana ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlayay oo ay ku sheegeen inay tahay xaaladda guud ee dalka ee xilligan uu wajahayo. Sida warkan uu inoogu faahfaahinay waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Iyadoo ay kacsaneed xaaladda siyaasadeed ee dalka 24-ka saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa hadda uu shir ugu soo gabagooyey magaalada Muqdisho taliyayaasha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda NISA ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana marka uu shirka soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wuxuuna sheegay in shirkan uu ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba amniga.
Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laisku wareegsan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso, iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saaka iska wareysanay. Waxaana rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaato ah ma jiraan. Ciidamada markaanu iswareysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan. Dalkani saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay, cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga. Si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen wakhtigan doorashada, oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mida inay ku hamiyayaan inay ka faa'iideystaan wakhtigan doorashada, ayaa saldhigga ubuucdeennu u ahaa inaanu takhdiidaadka ama tartiibaadka noo degsan ee aanu ku maamuli jirnay caadiga markii la ahaayaan doorashadu jirin iyo hadda xaaladdu markay marayso, cadowgu muxuu damacsan yahay dibadda iyo gudahaba. Waxaa arrimahaas oo dhan ayaanu aada uga wada hadalnay saraakiisha haddaanu nahay amniga qaranka iyagu ay gacanta ku haya. Waxaad ka warqabtaan oon cidna cidina moogeyn in maalin walba askar wiilal iyo gabdho ah da-doodu yar tahay ay dalkan u dhintaan. Waad ka waraysaan inta dowlad goboleed oo aan hadda ka magacaabi karo gobolka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantood in ay ciidamadu ka wadaan sifayn ay ka sifaynayaan cadowga si ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaato si xor ah oo amni ah. Dhalinyaro badan ayaana ku dhimata oo naftoodii ku waayaan.
Shirkan ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn badan, maadaama uu goobjoog ka ahaa taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey oo uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana madasha ka maqnaa taliyaha dhanka kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u magacaabay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cusub ee amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo xalay u magacaabay ayaa maanta lagu wareejiyey xilkiisa. Munaasabad ka dhacday xaruntaasi oo markaasi goobjoog ay ka ahayn ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda ayaa halkaasi lagu qabtay. Sida warkan ay noogu hayso waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur oo shalay uu xilkaasi u magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed ayaa xilka ku wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda amniga ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa dhaariyay wasiirka cusub, waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed.
Maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino wasiir Cabdulaahi wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu.
Waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragta qalbi furan loola shaqeeyo Wasiir Cabdulaahi. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa howlaha culus ee aada qaranka u haysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Annagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda, xilkana ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdulaahi, Wasiir Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdulaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro. Annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa. Maanta wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay, amarka ra-iisul wasaarahana aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa. Marka taa inaa ogaatiina la rabaa.
Munaasabadda ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagoo sheegay in xubnaha kala duwan ee wasaaradda amniga ay si wanaagsan u wada shaqeyn doonaan.
Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aada hayseen muddadii aad ka shaqeynayseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajeynayaa wasaaraddan idinkaa u ah lafdhabar. Wasiiradu sidooda waa yimaadaan, waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka tegayaan. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aada u adeegtaan, ummaddiina aada u adeegtaan. Anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana berrina uga tegayaa. Horena waa meelo kale aan usoo joogo oon uga soo tegay. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa, waa iska caadi. Nature-ka ama siday shaqada u samaysan tahay ayaana iska sidaas. Laakiin wasaaraddani dadka ay wasaarad ku tahay ee lafdhabarta u ah waa adinka. Fursado fiican aan isku heli doonaa, waa isku bara doonaa, wax badan aan wada wadaagi doonaa, aan wada sheekeysan doonaa haddii Allah wadali ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin.
Xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli wasiirka xilka laga qaaday ee Xasan Xundubey Jimcaale uu sheegay in xil wareejintu afduub tahay. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa loogu baaqay in ay iscasilaan xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka labada xafiis. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage.
Dalka ayaa u muuqda mid sii gelaya xaalad huban la'aan siyaasadeed, waxaana sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa sii kordhaya go'aanada isdiidan ee kasoo kala baxaya labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana tii ugu dambeysay ay ahayd magacaabistii wasiirka amniga xukuumadda federaalka iyo xilka qaadistii wasiirkii hore oo ay xalay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Waxaa warqadaas lagu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo magacaabay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu hormuud ka ahaa dagaalkii looga soo horjeeday muddo kororsiga ee bishii Abril ee sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa garabka mucaaradka, hase ahaatee hadda waxaa laga dhigay wasiirka amniga xukuumadda federaalka. Waxaa xilkaasi laga qaaday Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga oo aada uga soo horjeeday dagaaladii Muqdisho ka dhacay oo ay horboodayeen mucaaradka, kaas oo looga soo horjeeday muddo kororsiga. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay xilka qaadistiisa, waxaana uu sheegay in aysan basax ahayn in xilligan xilka qaadis la sameeyo, oo uu sheegay in dalka doorasho uu ku jiro. Waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha loo igmaday in iminka uu ka shaqeeyo arrimaha doorashada, balse xilka qaadis aan loo igman, waxaana taas ay muujinaysaa in uu kasoo horjeedo xilka qaadista lagu sameeyey. Haddaba khilaafkan xaggee ayuu kusii wajahan yahay, iyadoo iminka uu gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana xafiisyadu ay is eedeynayaan oo go'aano iska soo horjeedan ay soo saarayaan? Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in hoggaanka dalka looga baahan yahay haddii aysan u turin shacabka iyo dowladnimada in ay xilka ka tagaan.
Dadka Soomaaliyeed baan u shaqeey. Dadku iyagaa iskale, iyagu dadku inta meel wada fadhiistaan oo howl soo wada galaan ma talin karaan. Dad bay u xil saartaan. Dadkaas waxaa la rabaa sida saxda ah inay u hogaamiyaan dalka. Hadday u hogaamin waayaanna iscasilaan oo iska tagaan. Ma maqlaysaa? Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed baa hadda taxkiimkii ama muxuu ahayd ciddii hawshaan iska lahayd haddii la kala bixi waayo, dadka Soomaaliyeed inay kala gooyaan, inay muxuu ahayd muxuu ahaa qofkii saxana sax weeye yidhahdaan, qofkii khaldan waa khaldan yahay yidhaahdaan, inay saaraan cadaadis iyo culays. Sidaan kuu sheegayana waxay ka bilaabanaysaa waxgaradka dadka inay isu yimaadaan oo iyaga laftooda dadka iyo dalka wakiilka ah.
Mar wax laga weydiiyey arrintan in baarlamaanka uu soo farigeli karo islamarkaana uu go'aano ka qaadan karo mar haddii labadii xafiis ee dalka ugu sarreysay uu dagaalkoodu gaaray in la isu jawaabo, ayaa waxa uu yidhi xildhibaanka.
Xalku wax kale maaha, waxa weeye dhowr xal baa jira. Xal waxa weeye in lagu noqdo dalku dastuur buu leeyahay, barlamaankii hadda waa jiraa ilaa barlamaan kale lasoo doorto.
Waa xalal cilmiyeysan oo dowladuhu ku kala baxaan haddii khilaaf yimaado. Labo, waxaa kaloo xal ah dadkan ahlulxalli walcaqdiga ah ee muxuu ahaa waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, ee culumo leh, ee hogaamiyeyaal bulsho leh, muxuu ahay sida ururada bulshada oo kaleete, haddii Alla kuu ron yahay aqoon-yahan leh, ganacsato waaweyn oo mas-uuliyiin oo dalka service badan u sameeya, muxuu ahaa adeeg badan u sameeya leh, in guddigaasi uu dhex galo oo labadan oday la yidhaahdo jidka saxaa la tuso oo la yidhaahdo sidaa weeye oo la dhexdhexaadiyo. Saddexdaas tallaabo ama saddexdaas khiyaar ama option iyadoo loo jeedo in meel kale la aado oo meesha u dambaysa ugu xun laga bilaabo oo ah muxuu ahaay to aanu fooda isdaro, adeer arrintaas waxay noqonaysaa hoggaan xumo ummadda Soomaaliyeed ee muddo haystay oo wax isdhaama aanaan arag, waana nasiib darro weeye. Waxaan rajaynayaa in arrintaa la saxo oo madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu fadhiistaan. Hadday iyagu dhexdooda ka heshiin waayaan, waa optionka koowaad in arrinta loo soo celiyo sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla iyo baarlamaanka. Hadday socon weydo, in maslaxad iyo dadka Soomaaliyeed oo iskale dalka iyo dowladnimadaba dadkooda waxgaradka ah ay dhex galaan oo kala xukumaan.
Xaalad walaac ah ayaa hareysa siyaasadda dalka, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xilli kasto waxaa la filan karaa inuu isbeddel yimaado oo ka soo baxa labadaasi xafiis, waxaana marba marka dambeysa sii xoogeysanaya xiisadaasi ka dhalatay xilka qaadistii taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirkii amniga ee xilka laga qaaday Xasan Xundubey ayaa sheegay in afduub la sameeyey lagu sheegay xil wareejin. Sida warkan oo mar kale inoogu hayo waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo xilka laga qaaday ayaa mar kale soo hadlay, waxaana uu ka hadlay xil wareejintii maanta dhacday ee uu xafiiska kula wareegay wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirkii xilka laga qaaday oo aan goobta ku sugnayn ayuu wasiirka cusub xafiiska kula wareegay, waxaana xilka ku wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Xubno kaloo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa goobjoog u ahaa madasha. Hase ahaatee, intii ay socotay xil wareejinta waxaa barta Twitter-ka uu ku leeyahay soo dhigay qoraal wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Xasan Xundubey Jimcaale. Xasan Xundubey ayaa yidhi: hadda waxa ay soo gaarayaa in xarunta wasaaradda amniga gudaha uu ka socdo afduub lagu sheegayo xil wareejin. Qoraalkaas ayuu bartiisa ku daabacay inta ay socotay munaasabadda uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo bedelaya wasiirkan xilka laga qaaday, hase ahaatee ilaa hadda aan aqbalin xilka qaadistii lagu sameeyey. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa xalay markii xilka laga qaaday waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha aan loo igman xilka qaadis balse loo igmaday xilgaarsiin. Waxa uu tilmaamay in nidaamka doorashooyinka ay ahayd in laga wada shaqeeyo, hase ahaatee ra'iisul wasaaraha iminka isaga uu sameynayo wixii laga digayay. Xaaladda ayaa sii adkaatay, dood ayaana hareeyay xilka qaadista uu sameynayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale isaga oo dood ka qaba xilka qaadistiisa maanta waxaa dhacday in xilkiina la wareejiyo isaga oo aan xil wareejin sameyn xafiiskana aan ku sugnayn. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, war wixii dal iyo dabad inaga soo gaaray islamarkaana aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable ayaa halkaa ku dhan. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warkiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.